Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, toddobaadkan ismayna arag, aad baan u mashquulay runtii. Barnaamijyadii xoogaa hakad baa iga galay, laakiin waa wadaynaa insha Allah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninka siyaasiga Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah runtii nin aada uga muuqda siyaasadda Soomaalida, intaasna ka hadlaya arrimaha dadka iyo qaranka Soomaaliyeed. Baryahan hadalladiisu waxay u muuqdaan kuwo waayeelnimo iyo xigmad iyo, ma garanaysaa, waayo aragnimo ay ka muuqato. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa runtii, Cabdiraxmaan sidaa dhab wax ma uga tahay oo ma wuxuu noqday nin, ma garanaysaa, qaan gaaray siyaasad ahaan, nin qaan gaaray oo mature noqday oo, ma garanaysaa, xigmad yeeshay oo waayo aragnimo helay, mise waxay ka tahay, ma garanaysaa, danaysi siyaasadeed, yacni inuu dadka Soomaaliyeed isugu soo bandhigo ama maaragtay uu isagu dibadda isu keeno sidii nin ka damqanaya arrimaha ummadda Soomaaliyeed oo ay tahay in lagu aamino talada dadka? Ayaynu eegaynaa. Horta waxaa habboon marka hore in la xuso Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay nin macquul ah markuu hadlaya siyaasadda oo uu ka hadlayo waxyaabo muuqda oo ah dhabta jirta waddankeenna, kartixumo ummadeenna haysata inay jirto ayuu qirayaa. Waxa inagu dhacay inaynu inagu isu geysano oo isyeellay ayuu qirayaa. Inaynu inagu ka bixi karro oo aynu maaragtay iyada taladeeda laynaga doonaya inaanu ka baxdo, talada laynaga doonaya inaanu ka baxno ayuu iyana qirayaa. Arrimahaasana waa arrimo aanu muddo dheer halkan Machadka Nabadda runtii aanu ku kaga hadlaynay oo aanu dadka Soomaaliyeed ku baraarujinaynay: war waxaanu idinka idinku xiran yihiin, dhibaatadan idinkaa isu geystay, idinkaana ka, ma garanaysaa, iska saari kara oo, ma garanaysaa, iska bogsiin kara. Haddii adduunkao dhan la idiin keeno, waxay idiin tarayaan ma jirto, waayo cid walba oo idiin timaadaa iyadaa dana leh. Qolooyin fara badan baa isku dagaalaya, qoloba danbay meel bay wax u jiidanaysaa, qoloba sibay wax u rabtaa. Tusaale waxaa kuugu filan hadda Etoobiya iyo, ma garanaysaa, Masar iyo Turki iyo Kenya iyo cid waliba ay faraha inagula jirto iyo qaar kaloo fara badan. Mid ka damqanaysoo leh Soomaaliya ayaanu iyo dadka Soomaaliyeed baanu wax u hagaajinaynaa oo si lilaahiya u socota runtii waa yar tahay. Hadday jirto oo lilaahiduna waa in yaroo 10%, 15%, 80% iyo inka badan waa dano iyaga siyaasadeed iyo dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed oo ay leeyihiin bay wataan. Marka taa horta waxaa la fahmaa, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dhibaatadani inay tahay mid iyagu ay abuureen oo iyagu ay keeneen, iyaguna ay ka bixi karaan. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, Cabdishakuur, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagu runtii arrinta sidaa uu inoogu tibaaxayo dhab ma uga tahay, mise waxaa la galay, ma garanaysaa, danihiisa siyaasadda ayaa sidaa la galay, oo waa nin siyaasiga oo, ma garanaysaa, halkaa dantiisa isagu doonaya inuu dadka Soomaaliyeed kusoo jiito oo ugu soo, ma garanaysaa, xaggiisa ay soo eegaan? Waxaa habboon oo iyana mudan in la eego, haddii maanta dantiisa siyaasadeed runtii ay ciriiri gasho oo, ma garanaysaa, ay siduu doonaya wax ugu soo socon waayaan. Tusaale ahaan, Xasan baa yidhi meesha waan joogayaa, laba afartiisa sano markii u dhamaysatay baarlamaankii tegay, baarlamaankan rubber stampka ah iigu dhuftay, yiri sanad 2 sano. Muxuu samayn doonaa Cabdiraxmaan? Ma sidii waagii dhaweyd Farmaajo oo kale ayuu hubka qaadanayaa, tollo ayay odhanaya oo u yeerayaa, ma garanaysaa, ragga uu leeyahay isku qabiil iyo tol baanu nahay iyo caynkaasaa nahay shaqada Soomaalida, mise nin qaran buu noqonayaa? Wuxuu isku dayayaa inuu si kale oo, ma garanaysaa, cadaadis kale iyo, ma garanaysaa, istaraatiijiyad kale iyo dadaal kale uu sameeyo oo uu hubiyo Xasan inaanu wuxuu rabo oo xaqdarrada aanu helin. Teebuu mari doonaa? Marka siyaasiga dhabta ah oo danaynaya waddanka iyo danihiisa, mabda'ana leh, principle kale, principle demand markuu yahay, arrimaha caynkaasaa lagu garan karaa. Tijaabo ama test ayuu marayaa. Tijaabadaas marka waxa weeye inaanu marnaba ka leexan danta qaranku waxa ay tahay, inuu u turo qaranka, laakiin uu difaaco oo u difaaco si aanu isagu u doonayn faa'iido, laakiin uu u doonayo qaranku inuu faa'iido helo iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka Cabdiraxmaan runtii marka testigaasu yimaado ama imtixaanka caynkaasa la gaaro, waynu eegi doonaa.
Bal meesha uu arrinta la maro iyo siduu, ma garanaysaa, uu maaragtay uu arrinta u dhaqaajiyo. Waxaa kaloo mudan in la fahmo dadka Soomaaliyeed markay garawsadaan inay dhibaatada iyadu isu geysteen, waxaanina haysta innagaa isku dhignay oo isdilay oo iscayrsanay oo qabiil qabiil iyo balaayo iyo magaciisa u kala baxnay. Waxaynu marka ognahay inaynu inagu ka bixi karro. Haddaynu ka bixi karro, waa inaynu ku dadaallo saynu uga bixi lahayn. Laakiin see uga bixi karraa? Dhowr arrimood baa saldhig u ah inaynu ka baxno. Waxaan mid waxa weeye horta inay daacad inaga tahay oo lillahi inaga tahay waxaan inaynu ka baxno. War waxaan waa ina soo kareen, waa inaga bateen, adduunkii oo dhan baa inaga tegay, waa laynaga hormaray, khatar baynu ku jiraa. Yacni dowladnimadeeni iyo qarannimadeeni baa halis ku jira, in waddankiiba laynaga qaado ayaynu halis ugu jiraa. Horta waa in daacad in laga yahay in wax laga qabtaa waa inay timaadaa. Midda labaadna waxa weeye waa in dadaal isku duubniya oo midnimo ah, midnimo. Waxaad halkaa u fiirsado, daacadnimo inay timaado, midnimo inay timaado. Waa in midnimo timaadaa. Waddan kala qaybsan oo qoloba meel u jeedo oo aan la isku kalsoonayn, runtii waa adag tahay inuu wax qabsado ama, ma garanaysaa, uu meel ka soo baxo. Midnimada ayaa sal u ah ama aasaas u ah inay ummad ay goolasha ay leedahay ama hadafka ay leedahay inay gaarto. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed runtii inay ka baxaan iscayrsigan iyo qabiil qabiilkan, waayo waxaan waxba inoo keeni waayo. Waa imise sano ayaynu waxaa, ma garanaysaa, aynu ku jiraa, welina waxa weeye maalin walba sidii oo kale u dhaaranayaan, sidii oo kale. Waxaad moodaa hadda waagu inuu usoo bariyey. Yani waxyaabaha iga yaabiya ayay ka mid tahay. Waan is idhahdo, war dadkani miyaanay xanuunsan? Miyaanay ka qoomamayn waxay sameeyeen? Miyaanu fakrigu soo karin? Miyaanu gaajadu karin? Miyaan nabadgelyo xumada iyo marba meel loo cararayo? Miyaan darxumada magaalooyinkooda, aqoon darrada caruurtooda ku dhacday, ma garanaysaa, la-aanta, ma garanaysaa, serviceski ama adeegyadii bulshada oo caafimaadkii, war waxaana miyaana idin soo karin? Markaad wadamada iyo dadyogo kale aragtaan, xataa kuwa dariska inala ah, miyaydaan arag siday dadku isugu duuban yihiin, wax u qabsanayaan, u horumar? Miyaydaan qiiroon oo oran, war waxaani sax maaha? Damiirka xagee ka baxay Soomaaliyeed? Damiirkeenna xagee ka baxay? Waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan kusoo gabagabeynayaa arrintan inaanu keligii ku noqon. Anigu waxaan u arkaa inuu fikrado fiican wado, talooyin fiican inuu wado. Haddii marka talooyinka ay ka dhab tahay, waa inuu ballaariyo oo dadka Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, meel walba uu gaaro oo uu movement dhiso oo yidhahdo, war waxaan waa inaynu isbeddel ku sameynaa Soomaaliyeed. Keligii hadduu halkaa TV-ga ka hadla, maalin walba ka hadlo magaciisii, wax macno ma leh. Action waa inuu yimaada, waxqabad iyo, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaq iyo tillaabooyin la qaada waa inay yimaadaan. Waa inay yimaadaan wacyigelin dadka Soomaaliyeed lagala dagaalo qabiilka iyo balaayada iyo magaciisiiga. Waa in la tuso dowladnimadu waxay tahay, gaar ahaan jiilalka cusub oo aan weligood dowlad arag. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa sidaan marar badan iri, sababtu waxa weeye arrintan waxaan rabaa inaan si fiican u iftiimiyo, waana dhab jirta. Nimanka maanta waddanka taladiisa hayo, sida, ma garanaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ina Cabdishakuurka aynu ka hadlayna iyo ragga la midkaa, waa raggii ugu dambeeyey oo dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa arkay. Waxay yaqaanaan marka runtii macaanka ay leedahay, waxtarka ay leedahay, qiimaha ay leedahay markii dowlad ay jirto oo dadku hal meel ay u jihaysan yihiin. Hadday iyagu marka midayn kari waayaan waddanka oo dowlad shaqayso cagaheeda ku taagan ay maanta samayn kari waayaan, waa adag tahay jiilasha ka dambeeya oo, ma garanaysa, iyagu aan weligood arag dowlad shaqaynaysa, laakiin yaqaal qabiil iyo jifo iyo magaciis iyo reer hebel iyo kan iyo wax kala xinsi iyo wax isdil iyo balaayo, inay dowlad dhisaan waa adag tahay. Marka runtii waktigu waa ciriiri. Odayaashaas cimrigooda wax badan kama harin. Ninka ugu yar dhowr iyo 60 sanuu jiraa. Waajib bay ku tahay marka dadka inay badbaadiyaan. Waxaa kaloo mudan dadka Soomaaliyeed qofkii ay u arkaan inuu wax qabanayo oo ay wadaninimo wado inay taageeraan. Qabiilka iyo magaciisiga iyo balaayada iska dhaafa. Laakiin haddaad u aragtaan inuu qof wax wado oo danta ummadda ka shaqaynayo, taageera. Laakiin u sheega oo waxaanu kuu taageeraynaa waxa weeye mowqifka fiican oo aad wadid weeye. Haddaad ka leexato, waanu kaa tegaynaa, midkii wadaanu taageeraynaa. Waa in loo sheego, waana in lala xisaabtamo dadka markay meesha awoodda qabtaan ama xataa maaragtay loo jihaysan yahay xagga awoodda loo socdo. Waa in lala xisaabtamo, waa in dadku barnaamij ay leeyihiin iyo qorshe lagu socdo. Maha inaynu iska yaacno, ma garanaysaa, nin walba inuu wuxuu rabo, fawdo meesha inay noqoto maaha. Waa in anshax iyo discipline iyo isku duubnaan iyo midnimo iyo soomaalinimo waa inay meesha timaadaan. Haddaynu waxyaabaha weyno iyo daacadnimo, taasaa ugu muhiimsan, waa inaynu daacad ka noqono waxaynu samaynayno. Haddii arrimahaasu iman waayaan, halis weeye, laakiin hadday yimaadaan, rajaynu leenahay Soomaaliya. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada Walaalayaal, maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa ugu dambeyn inaad taageertaan channelka oo aad wararkan, maar garanaysaa, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed aada la wadaagtaan oo aada runtii, magaranaysaa, faafisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.